Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo warkeennii habeenimo. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobo badan oo ciyaaraha ku saabsan. Jurgen Klopp oo ugu dambeyntii la abaalmariyey, oo yaa iska fasaxaya tababaro Klopp oo kale ah? War waa ninka ku qaaday Champions League, haddana ku wada inuu ku qaado Premier League. Yaa waa ninka iska daldalanaya macalinka bisha Premier League? Oo yaa weeyaan kooxdu Klopp oo kale iska luminaysa? Jurgen Klopp oo taariikh baal dahab ka galay maanta kooxda kubadda cagta Liverpool markii heshiis cusub laga siixay, taas oo ka dhigaysa macalinkii ugu waqtiga dheeraa muddo dheer kadib in Liverpool uu ku nagaado. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa Mane oo loo cimaamaday, Klopp cimaamada qudhiisana lagu tuuray. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Red Ball Selbark, ninka madaxda ugu sareeya kamid ah, oo cadeeyay in Haaland la fasaxayo January. Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta qodobo aanu caawan raadaya, qodobo qayb ay ka yahay Steven Gerrard oo isaguna muujiyay sir cadaynaysa baa lagu sheegaya Steven Gerrard inuu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda Liverpool markii Jurgen Klopp kooxda uu ka tago. Sirtana maanta baa la helay, wayna iska caddahay in Klopp markuu tago in Gerrard uu imaanayo Liverpool. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa La Liga oo soo laabanaya maalinta beriya, maxaa laga sugayaa? Wax badan oo ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. De Bruyne goolkiisa oo loo doortay goolka bisha, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo qayb uu ka yahay Ronaldinho, saaxiibka Messi. Denio waar waa kii kan ugu laacibsan dunidu? Maxaad ka hadlaysaan? Ma waqtiga Messi mise dunida oo dhan? Adduunka oo dhan haddaan ku hadlayno waqtiga kubadda cagtu, maalintii aaryaga lagu shubay kamaldaarigu, no, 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 Messi ma ahan. Oo waa kee? Oh, Ronaldinho oo caawa Messi ku gegeeyay doorka. No, ma ugu khatar badna uu leeyahay, Messi ma ahan buu leeyahay kii ugu fiicnaa all time cayaaraha. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaarihii. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Jurgen Klopp, tababaraha Liverpool, maanta heshiis cusub baa laga siixay, waxaana heshiiskan cusub laga siixay uu ka dhigayaa ilaa 2024 inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa nin weyn ninka kan. Sanadkii hore wuxuu kooxda u qaaday Champions League, 2 san xiriir ayuu gaarsiiyey kooxdan Champions League finalkiisa. Sanad baa laga qaaday, sanadkii kale uu tagay wuu qaaday. Premier League baa sanadkii hore laga qaaday, sanadkii xiga ayuu aadaya, Premier League wuu qaadaya. Bal fiiri ninkan, mar hadduu tago oo uu lumiyo, mar kale wuu qaadaya. Sidee? Real baa ka qaaday, wuu laabtay, sanadkan wuu qaaday. Sanadkii hore Premier League ayuu sigay, waa laga qaaday, wuu carooday, sanadkan wuu qaadayaa oo hadda wuu u dhow yahay inuu Premier League ku guuleystaa. Klopp laba mar ma seereyn kariyo asaga, inkastoo sanadkii horeeyaba City kan koowaad ay qaadaysay laba City, 2 san xir bay qaad Premier League. Kii horeeyay 100 bay ku qaadeen, kaas City lama qaban karin. Kii sanadkii hore oo kale ayaa la yidhahdaa waa laga qaaday Liverpool. Marka Liverpool ninka tababaraha u ah waa nin tababaraan caadi ahayn, asagoo kale iskama fasixi karo. Liverpool maanta waxay ka sixday heshiis cusub oo gaaraya ilaa 2024-ta, waxaana ay taas ka dhigaysaa tababaraha kan ee lagu magacaabo Jurgen Klopp in uu noqday macalinkii ugu waqtiga dheeraa ee Liverpool maamula. Ha, yacni hadda in Klopp laga siixay heshiis ilaa iyo 2024-ta uu ku joogayo Liverpool waxay ka dhigan tahay ninkan in muddo 9 sano uu sidaas ku joogi doono Liverpool. In tababare Liverpool 9 sano uu joogo, hadda waa 9 sano in hal tababare Liverpool uu joogo oo ayaan ciirin, waxay ka dhigan tahay waa macalinkii ugu waqtiga dheeraa Liverpool muddo 40 sano ah. Ha, xitaa wuxuu noqonayaa macalinkii afaraad ee taariikhda Liverpool ugu waqtiga dheeraa buu noqonayaa Klopp. Micnuhu Klopp heshiiska maanta laga siixay ee ilaa 2024-ta ugu joogaya Liverpool, heshiis maanta siixay ninka, ha, heshiis wuxuu ka dhigayaa waxa uu ahaa ninka ugu waqtiga dheer Liverpool ayuu noqonayaa. Ee yacni tan iyo 83-dii Liverpool waxaa soo maray tababarayaal kala duwan baa soo maray, laakiin ma jirin nin 9 sano la joogay Liverpool, ma jiro. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa ninka ugu dambeeyay Liverpool ugu waqtiga dheeraa uu ahaa Bobby Paisley, waana ninka Liverpool la qaaday saddex jeer cayaaraha Yurub. Tan waxayna ahayd 1983-dii. Tan iyo 1983-dii ma jiro tababare ka waqti dheer inta Klopp uu joogay Liverpool. 9 sano ayuu hadda Liverpool la joogi doonaa Klopp ilaa laga gaarayo 2024-ta. Waxaanu hadda Klopp uu noqonayaa macalinka ugu waqtiga dheer ee Liverpool maamulay waqtiga casriga ah. Waxaa keliya ka horeeya Bill Shankly iyo Bobby Paisley. Weliba la soco, wuxuu noqonayaa macalinka ugu waqtiga dheeraa ee Liverpool maamulaya muddo dheer, muddo dheer, ha, yani waqti dheer. Hadda 9 sano u socda, ma ogtahay? Ha, muddo 40 sano kadib ayuu noqonayaa macalinka waqtiga dheeraa ee Liverpool maamula.
Waana ninkii afaraad ee ugu waqtiga dheeraa Liverpool tababar noqda, inkastoo markuu imaanay Liverpool uu yiri yaa ma noqon doono sida Ferguson iyo Arsene Wenger in halka waqti dheer jooga. Hadda 9 sano buu Liverpool la joogay noqonaysaa. Marka Klopp waxay u ahayd maanta maalin weyn oo markuu heshiiska saxiixayna waxaa durba haddana loo sii doortay inuu yahay bisha macalinka ugu fiicnaa ee Premier League, kadib markii kooxdiisa Liverpool bishii lasoo dhaafay aad u wacdaraysay. Liverpool ayaa badisay November dhammaan cayaaraheedii. Dhammaan afartii ciyaar Liverpool ay ciyaartay way guulaysteen, iyagoo hogaankii Premier League waqti dheer dhibco badan ku qabtay. Klopp ayaana marka waxa uu ku guulaysanayaa abaalmarinta macalinka bisha ugu fiican, ninka macalinka ugu fiican Premier League, kadib markuu afar ciyaarood adkaaday bishii lasoo dhaafay. Weliba waa markii saddexaad abaalmarintan macalinka bisha ku guuleysanayo xilli ciyaareedkan intuu soconayo Premier League. Marka maalin qaas bay u ahayd. Ilaa heshiis cusub baa laga siixay maanta Klopp. Macalinka ugu waqtiga dheeraa Liverpool buu noqday muddo 40 sano kadib, oo 9 sano ayuu Liverpool la sii joogi doonaa. Haddana macalinkii bisha Premier League-na gacanta baa loo geliyey maanta. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Slimani ayaa isna maanta loo doortay ciyaartooyga bisha Premier League ugu fiican. Waxaanu ku garaacay Jamie Vardy oo ah ninka khatarta badan iyo Dele Alli oo bishii lasoo dhaafay isagu aad u wacdareeyey. Labada nin England buu ku garaacay abaalmarintayo, oo Mane waxaa loo doortay xidiga bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa isaguna Premier League, kadib markuu dhaliyay saddex gool, hal gool uu caawiyey afartii ciyaarood ee uu ciyaaray nimanka lama joojiyaasha ah ee Liverpool. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaara waxaa ka mid ah Red Salzburg madaxda, mid ka mid ah madaxda ugu sareysa oo la yidhaahdo Christoph Varot waxa uu caddeeyey Erling Braut Haaland inuu ka tagayo kooxda reer Australia, waa Austrianka, inuu isaga bixi doono waqti dhow. Taas ayaa ka dhigan in bisha January ay tahay waqti ugu soo horeeya Haaland uu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Salzburg. Waxaanay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxo badan ayaa raadinaya, laakiin inuu maanta madaxa ugu sareeyo kooxdu sidaa uu yiraahdo Haaland wuu tagayaa, waxaa loo fahmayaa in bisha January ba ciyaartooygan uu ka socdo kooxda. Haaland iyo ciyaartooy badan oo Salzburg u ciyaara uu ka mid yahay Minamino ayaa ka tagaya kooxda Red Bull Salzburg oo ah kooxdii lala dhacay Champions League sanadkan. Marka waa la cadeeyay inuu Haaland isaguna baxayo kadib markii la cadeeyay isna Minamino wadahadal kula jira Liverpool. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu caawa iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah, iyana waxaa caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waataan ku lahaa Steven Gerrard waxay u badan tahay inuu Liverpool tababar u noqonayo. Maantana khishkeeda baa la bixiyey. Steven Gerrard ayaa maanta u saxiixay heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Rangers, heshiiskaas oo ah muddo 2 sano oo cusub inuu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Rangers. Heshiiskiisana wuxuu dhacayaa 2024. Ma garanaysa xilligaas? Waa xilliga uu ku egyahay heshiiska cusub ee maanta laga siixay Jurgen Klopp. Ha, isagana wuxuu dhacayaa 2024, oo miyaanu ahayn tababaraha cusub ee Liverpool marka uu kala baxo Steven Gerrard? Shaki badan bay arrintaasu keentay maanta. Gerrard hadda wuxuu u muuqdaa nin isagu berigu Liverpool u ciyaari jiray wuxuu ahaa nin spirit badan, kooxdan isaga lagu aamini karaa, maadaama nin spirit badan uu ahaa, kooxdan jecel uu ahaa. Marka Gerrard waxaa ku jira dhiigga Liverpool. Rangers maanta wuxuu u saxay heshiis, Kloppna wuxuu heshiis u saxiixay maanta Liverpool. Liverpool waxay ka saxday heshiis cusub Klopp ilaa 2024. Kloppna kanna wuxuu la joogi doonaa Gerrard Rangers heshiis ilaa 2024. Micnuhu waxa weeyaan markuu Klopp xag ka sii baxayo, Liverpool buu kana imaanayaa 2024. Steven Gerrard wuxuu noqon karayaa macalinka cusub ee Liverpool, sida maanta ifafaaluhu ay muujinayaan. Haddiiba Klopp waqtigiisa uu kan heshiiskiisu dhamaanayo, haddiiba isku waqti ay heshiisyadu dhamaanayo, waxay ka dhigan tahay Klopp markuu baxo kanba 2024 Liverpool buu imaanayaa. Marka Gerrard heshiis buu siixay, Klopp heshiis buu siixay, heshiisyadu hal waqti ay wada dhacayaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa soo socda ninka la yiraahdo Gerrard. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha bari waxaa la isugu soo laabanaya cayaaraha La Liga, Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona. Haddana isha lagu wada hayo todobaadka cidda guulaysan doonta. La Ligu baryahan laguma kala adka oo mid mar buu kufayaa. Haddaba Barcelona iyo Messi waxay isku dayeen habeen dambe inaysan isku kufin, si micnuhu ay kulan Clasico Arbacada soo aada markay cayaarayaan iyagoo oo isku dhibca inay ciyaaraan bay doonayaan, ma raba inay kufaan. Marka Lionel Messi iyo Barca waxay cayaarayaan Sabtida, halka Real Madrid saacad kadib maalinta Axadday cayaari doonto. Real intaas bay ka gurimaysa, waxay leedahay: "War ma annagu Axad baad na geynaysaan, Barcelona Sabti baad geynaysaan, ha waxaad rabtaa ma inay nastaan baad doonaysaan?" bay leeyihiin. Marka Axad weeyaan Real Madrid, Barcelona waa Sabti. Marka La Ligu waa la isugu soo laabanaya isbuucan, labada kooxoodna ma doonayaan inay sii kufaan. Kevin De Bruyne goolkii uu ka dhaliyay kooxda Newcastle ayaa loo doortay goolka bisha ugu fiicnaa ee Premier League. Newcastle iyo Manchester 2-2 bay galeen, inkastoo City natiijadaas ay dhib badan u keentay oo dhibcuhu maanta laga sareeya 14-ka ay ka dambeysay midta, balse De Bruyne goolkiisa oo ahaa kii labaad ee ciyaarta ayaa wuxuu ahaa gool uu darbad xoogan ku bumgaraya goolka. Allah, muxuu gool ahaa! Balse goolkiisu waxaa kansalay midka Liverpool u ciyaari jiray ee Shelvey oo natiijadu ka dhigay 2-2.
Man City ay ku kuftay kulka, laakiin goolkii uu dhaliyay De Bruyne ciyaarta baa loo doortay goolka bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Premier League. Marka waa kaayo. Dhan kalena macalinka tababaraha waa kooxda kubadda cagta ee Roma wuxuu cadeeyay, ninka la yiraahdo Marco De Santis, inuu cadeeyay ama uu xaqiijiyay inay Smalling kula wareegayaan heshiiska rasmiga ah, maadaama amaha kula joogo. Waxay yiraahdeen waan ku faraxsanahay qaab ciyaareedkiisa heshiiska amaahda. Marka waxay doonayaan Roma inay kaga dhigaan Smalling mid rasmi ah, si toos ay ula wareegaan. Atletico Madrid waxay amaah ku qaadanaysaa baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Marcos Alonso bishii January. Alla muxuu ninkan laacib yahay! Chelsea aan dareemayn mooyaane meelaha macnaha Palmieri daba ordaysa mooyaane, kan waa laacib, kanoo meelahaas kugu taga aba kan laacib weeyaan. Atletico ninka hadday hesho cimaamad weeyaan. Marka warar ayaa waxay sheegayaan ninka Alonso ah oo booskiisa baryahan lumiyey waxaa laga yaabaa leeyahay in January amaha ugu wareega kooxda Atletico Madrid oo uu Chelsea ka baxo. Chelsea waa loo digay baa leeyahay, waxa u digtay kooxda Crystal Palace. Crystal Palace Chelsea waxay u sheegtay baa leeyahay, haddii aad keentaan wax ka yar 80 milyan idima siinay bay leeyihiin Zaha. Sidan oo kale Arsenal waa ugu daashay, laakiin Chelsea suuqa maadaama loo fasaxay waxay doonayeen January is adkeeyaan. Sidaas daraadeed Chelsea waxaa loo sheegay wax ka yar 80 milyan noo keenin baa leeyahay, haddaad 80-ka milyan noo keentaanse January idin siinayna ay leeyihiin Zaha. Marka Chelsea waa loo digay, waxaa leeyahay wax ka yar 80 milyan kuma gadayno bay leeyihiin ninka kanu. Toddobaadka Man City Arsenal baa ciyaari doona kulan Premier League, waa kulan kaloo adag oo muhiim oo hadda dhici doona. Haddaba kulanka kaa Arsenal oo yaa u ciyaaraya safkooda lasii saadalinayo waa kay? Waxaa la saadalinaya Arsenal ku ciyaari doonto kulanka Man City Aubameyang oo weerarka lagu tuuri doono. Waxaa ka dambeyn doona Martinelli, Ozil iyo Pepe. Waxaa kasii dambeyn doona dhexda Guendouzi iyo Torreira, Kolasinac iyo Bellerin baa dhinacyada la saaraya, Chambers, Sokratis oo difaaca, Lenona waa goolka. Dhan kale Manchester United ayaa todobaadka la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Everton. Ina waxaa la saadalinaya inay ku ciyaari doonaan weerar ah Greenwood oo horumaraya, Rashford, Martial iyo James, maadaama Greenwood uu ciyaartii Europa League laba gool soo dhaliyay. Mar Greenwood baa la horumarinaya, Martial, Rashford iyo James, McTominay iyo Fred oo dhexda ah, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, De Gea. Waa shaxda Manchester inay ku ciyaari karto. Maanta warweyn wuxuu ka soo baxay laacibkii hore ee Ronaldinho ee Barca u ciyaari jiray, adduunkuna soo maamulay waqti uu isagu yacni lugtiisa ugu caanamaalay kamaldaarigu, annagana naga yaabsaday. Haddaba Ronaldinho ayaa maanta odagii galay Messi, inkastoo Ronaldinho uu Messi jecel yahay. Yani Messi markuu soo baxay Ronaldinho ayaa yani soo garab qabtay oo Messi waa lasoo gacan qabtay, xushmad baana ka dhexaysa labada nin. Laakiin maanta Ronaldinho markii la weydiiyey su-aal ahayd war waa kee maalintii Kamaldaari aria lagu shubay kii ugu fiicnaa all time, goatka Kamaldaari waa kee baa la yidhi. Maanta Ronaldinho wuxuu yidhi, haddii aad i dhahdaan waar Messi waa kee, Messi waxaan qabaa buu leeyahay Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa waqtigiisa. Waqtiguu Messi maanta nool yahay waa kii ugu fiicnaa, laakiin ma dhihi karuu leeyahay Messi waa kii ugu fiicnaa all time. Maanta waa diiday Ronaldinho in Messi laga inuu Messi yahay goatka kubadda cagta taariikhda. Yacni wuxuu leeyahay waqtigan hadda Messi uu nool yahay ninka ugu laacas waqtigiisa waa asaga, laakiin markaan ka hadalno all time, maalintii Kamaldaari ari lagu shubay, yacni la aariyey, ha lagu ciyaar geedkan la aariyey, ma ahan buu leeyahay kii ugu fiicnaa. Maxaa yeele waxaa jira uu leeyahay ciyaartooy kale waaweynaa sida Diego Maradona, Pele iyo Luis Nazario de Lima Ronaldo. Marka anigu ma jecli wurin cidinaas barbardhigo, balse waxaan leeyahay uu leeyahay Messi waxaan dhihi karaa waa kan ugu fiican jiilkiisa, balse kan ugu fiican all time ma dhihi kara ayuu leeyahay, oo waxaa kaloo jira Maradona, Pele iyo Ronaldo weyne. Marka waa diiday ninka la yihahdo Ronaldinho in Messi ku tilmaamo ninkii ugu fiicnaa all time ciyaaraha. Oo wargeysyada Isbaanarku waxay maanta ciwaano ugu dhigayeen sheekadooda arrinkii Cristiano Ronaldo ka shanqariyay ee ahaa Madrid waxaan ku rabaa keliya inaan kula kulmo finalka Champions League. Ronaldo ayaa todobaadku mar lagu weydiiyey inay Champions League isku beegmayaan wareegga 16-ka Real ba wuxuu yidhi maya, Real hadda ay ugu aadin buu le wareegga 16-ka, wayna isku beegmi karaan maadaama Real ay labaad kusoo baxday, Juventus koowaad kusoo baxday. Wuxuu leeyahay marra buu leeyahay Real Madrid inaan hadda isku aadno oo 16-kan isugu beegno. Haddii Real isugu beegmaynu leeyahay ama iska hor imaanayno kooxda ka hor imaanayo, waa in Istanbul isku aragnaa finalka oo finalka kulanaa buu leeyahay. Marka hadalkii Ronaldo ayaa maanta saarnaa wargeysyada ugu waaweyn Spain ee ahaa Ronaldo inuu yiri waxaan rabaa Madrid inaan kula kulmo finalka, wixii ka horey marab inaan la kulmo uu yiri. Halka sidoo kale madaxweynaha Barcelona hadal uu yiri ee ahaa El Clasico ma baaqanayo isna uu saarnaa wargeysyada Spain, maxaa yeelay El Clasico mar kale ayaa shaki laga cabsi qaba inuu baaqan doono Arbacada soo aadan, laakiin madaxweynuhu Barca ayaa wacad ku maray inaanu El Clasico baaqan doonin. Caawiya ciyaarihii waa naga intaa.